Community baan ahay, qowmiyadaha dega baan ka tirsanahay.
Maba maqlin ba Isaaq baa halkaa dego, halkan ka degnay haddii halkaa Waabaynu fara badan nahay.
Haddaba iminka ogow. Doono oo ka soo qaado oo deegaankaaga ka soo qaado, abtirsiintaada kusoo qaado, qabiilkaaga kusoo qaado. Itoobiyana xaq baad u leedahay haddaad awal tahay iyo haddaad cid sideedda kaa doontid noqo, waa deegaanaad leedahay, ninaan deganayn ma jiro. Dhulkana waa dhulkeeni, Etoobiyaan ma laha, waa dhulkeeni innaga iskale, laakiin maamulkaasaan ka tirsanay. Laakiin waxaa kaliyaan diidaynaa waxaa weeye.
Binti Darwiishay, walaalo, dadka Islii dadka Islii le, Islii dad kale soomaad arag, Islii dad kale
Innaka isqabyaaladayna
Islii innagaa leh.
waa reer Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Innagaa le.
Isli innagaa le. Masaajidadeenni bay Sheekh Ubal iyo inaga soo dhex qunuudaan.
Eeg, dadka ugu badan ee Kenya ku dhaqmay ee waxay u badan yihiin reer Sheekh Isxaaq, deegaan bay ku yimaadeen.
Wallaahi waxaan ku haystaa faamiligayga oo badanoo xaggaa tegay dee labaataneeyadii joogay. Waxaan ku leeyahay, waxay kuleeyihiin waxa shaqooyin maad aragtay dowladda laga hayo ee sare oo dhan halkaabay ka taagan, iyagaa ka taagan. Qaar baa ku hadla dhowr iyo 30 luuqadood, qaar baa maxaa kaa galay. Laakiin dadkanu iyaga anagu dadkayga Hawdan Reserve Area degan, anigu kuma dhalanin, laakiin Tog Dheer baan ku dhashay, laakiin anigu kumaan dhalanin Hawdan Reserve Area, weligana ma arag, laakiin waa dhulka cidaydu degan tahay iyo reerkayagu, waanan u dhashay, waana dhulkayga, waan ilaashadaa. Muhiimaddu waxay tahay dhulkaasu waa dhulkaygii, waa dhaxalkaygii, waa deegaankaygii.
Iminka inan baa maalinta waxay iga sheekeynaysaa.
Haddaan ka maqanahay iyo haddaan joogo. So, laakiin waxaan doonaynaa inaan kala saarno marka siyaasadda Hawdan Reserve Area laga hadlayo. Annaga Cabdiraxmaan Ciro iyo Burco iyo Hargeysa ka hadli mayno iyo Somaliland wax khuseeya. Ha idiin kala saarto isaaqiisamka iyo dowladnimada kala saara. Isaaqiisamku waa dhalasho. Ninka jooga caawa Sielow iyo ka jooga Raxaweyntaa la degane ama ah madaragtay macalweynaha ama Arabka barsuuga ahee reerka, maxaa la dhahaa, iyagana magac bay leeyihiin, magacoodu aniga ilabe, iyo ninka goboladan dhexe degan ee Muuse Care, ee Damal Muuse, halkaasu Istaaq uu yahay, laakiin communityga uu ka tirsan yahay, Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Kaas Raxanweynta ku jira Raxanweyn buu ka tirsan yahay. Kaa Kenya degan waa Kenyaate, ka Somaliland degan waa Somalilander, ka Etoobiya degan waa Etoobiyaan. Nasabku waa hal awow, laakiin deegaanada iyo sistamadu way kala duwan yihiin. Nin walba halku jooga buu wax ku yahay. Ee marka laga hadlayo Hawdan Reserve Area, ha soo riixin Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Halka aan ku sugnaano, halka aan ku
Ma galaan dee laba run, Burciyo, Hargeysa, Berberi ma gelayaan Salafees area iyo
Marka iminka inan baa halkan ka hadlayo, shan jeer buu wuxuu inoogu soo celiyey inuu Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo ay tageen Balligubadle. Eeg, siyaasad buu maraya.
Qaybtana tageen, qaybta kale tegi mayaan leyno.
Ama qaybta kale xaq uma laha macalin inuu sheego. Yaa ku yidhi sheeg?
Inaadeera, in yar baan idinku daraya si
Oo ma ina bayba kalan ka yidhi.
Waxaan arkay maanta oday yaroo ogaadeena. Haddaad aragtaan, maaha oday, weliba nin dhexe oo aan sidii kuwa wadaadada iska dhiga. Haa, reer Sheekh Saxaaqow, haan meeshan maaha inaad tirahdaan reserve area. Waxaan 50 sano ka hor bay ahayd wixii Ingiriisku idin magacaabo. Ma waxa moosanaa leedihiin dhulkan Ogaadeen ba iska leh. Idinku waxa allaale iyo kama sokaysaan laynka muxuu ahaa xuduudda uunbaad xaggaa ka xigtaan, kama xigtaan xaggan Etoobiya. Etoobiya xaggan waxaa ka xiga in rag la yidhaahdo kan dee Ogaadeen unbuu inoo kala qaadaya ayaa ka xiga. Waaban yaabay.
Maraaxa.
War meesha soo tawaalatay.
Ogaadeen noqday.
Innagiiba xitaa Ogaadeen noqono wallah.
Laakiin iminka maalin dhawaytolo inan habar jeclaa oo magaalada degan baa inan baasaboor doonaysa iga sheekeynayso. Waxay ku leedahay xitaa baasaboorka markaas innaga halkay qabyaaladu inaga gaadhay gaashaamad imanaysaa. Marka waxaad rabtaa wixii inaad buuxbuuxdo ko waxa lagu leeyahay qola maatay, magaalada baad kasoo jeedaa, ilaa xuduudka sheegana sooma magaalo heble ma dhehaysido, magaalo ma Aadan Madoobaa tahay mise reer war reer Dahar lagu ma reer Yusuf baa tahay mise Aadan Madoobe. Khalaas, labada haddaa tahay baasaboorka qaadanaysa, haddii kale maba qaadanaysid baa lagu leeyahay. Marka iyaga laftirkooda, Isaaqa laftirkooda isqabyaaladeynaya. Inta qabyaaladaasi nagu dhex jirtana oo ma reer hebel baa tahay iyo baasaboorka labada reer baa xaq u leh iyo waxa inta lagu leeyahayna dee.
Ma ogta meesha ma yeelan kartid. Meesha waa inay noqoto guri reer Sheekh Isxaaq, deegaankaas inta degana ay yeelato. Ma reer hebel baa?
Habboonay midyaanay kaa hoos bixin. Deegaanka inta degano cid walba locationka cid baa u badan. Dadkaasun baana laysku daba qoraa. Cid kale lama sheegto, iyagaa laysku qaataa.
Iskuma daba qori kartid Oo eeg, iskuma daba qori kartid.
Waayo waad ku khasban tahay, waad ku khasban tahay markaad meelaha kale joogtidba inaad dadka kale isku daba qortid.
Maya, marka imika markaad ee kasoo qaad markaad tahay gabadh
Maxaad ku diidaysaa inaad iyaga noqotid maadaama iyagu populationka meesha u badan yihiin ee register garaysan yihiin?
binti darwiishay maya, markaad tahay inan reer Ceerigaaba ah oo Ceerigaaba kasoo jeeda.
Inan iminka haddaan gabadh biciidaan noqdo ama gabadh reer Yoonisa noqdo, waa la ogyahay biciidihii reer Yoonis inaanu dhulkan degin. Anda waa ku khasbanay inaan Aadamoodoba sheegto ama Cibraan sheegto ama reer Daahir sheegto ama dee cidka dadka deegaanka sheegto.
Waayo markaad tahay gabadh Muuse Ismaaciil oo Ceerigaaba kasoo jeedana.
Way ku khasbantay iyaduna inay reer Cawli Muuse Ismaaciilka xuduudka jooga sheegato. Eeg, wax kale ma jiraan.
Laakiin marka qofka la sheegay qofku waa nin Gaashaamo jooga.
Dadkaa register garaysan, qabiiladaa register garaysan meesha degan.
Etoobiyaan ma aha. Eeg, ninkan Etoobiyaan ma aha, Gaashaamo jooga mana aha nin muxuu ahaaye bahalkiya mana aha nin
Yahaye walaal, dowladda Itoobiya loo gudbinayaa waxaan qabiilada register garaysan.
caga dheer ah.
Sida iminka inagu markayn kaadhka u qaadanayna aanu nin Majeerteen ah Hargeysa ka odhanayn Majeerteen baan kaadhi siiya ee ninka Dhulbahanta loo siinayo, sidaasoo kale weeye. Deegaan weeye, deegaanadan waxaa register garaysan Itoobiya, qabiiladaa register garaysan, qabiiladaas laysku qof walba qabiilkiisu sheegta. Na qabiiladaas register garaysan. Maalin baa waxay iga sheekeynaysaa mido ciidagalaa waxay doonatay baasaboor, waa Jigjiga. Waxay tiri oday baa sidaa i eegay, qurunka qurunku dhalay.
Maya, hana dhaxaan qoladan reer maaragtay, qoladan Itoobiya ee Isaaqa waxaan leenahay Itoobiya inaad anaga citizenka labaad nagu qoro, lambar labada u naga dhiga.
Baasaboorka baasaboorka inay qaadanayaan kulaha maalintii o dhan odaygaa layga hahayay. Ya.
Anigu qoladan waxaan leeyahay Isaaqan degan xakan dee xuduudka ee ama dee wadankan degan ee iska hantiilayaasha.
Annagiiba bilaakaalana maxaan wax idinka dhignaa?
Anigu hantiilayaasha waxaan oran lahaa citizenka labaad naga dhigo.
Wallaahi dadka iyagu inay waala yihiin xuduudka. Horta walaalayaalow, annaga idinkaa abusay Somaliland baa anagu soo lama dhaho, soo ma nahno imika waa usoo sarfeef garayseen Somaliland. Somaliland baa anagu u sarfeef garaysanay. Neefka yaga idinkaan idin keena. Annagu de meesha waxba kuma hayno, xoolaan ku dhaqanaa, xoolahana idinkaan idin keena. Ma garateen? Waxaa ku nooshiinba waa neefka Hawd ka imanaya aad Ilaahay ka sugaysaan, halkaa usoo fadhidaan. Wax kale meesha kuma hayno, kaadhadh ma qaadano, kabdada bariiskaana Burcaan kasoo iibsana, neefkaygana idinkaan idin keena, kabahana idinkaan idinka soo xidhan, halkaasna iska dayacano, iska joogna. Dadka markay xanuunsadaan xaq u leh baanu nahay inaan dhakhtar furiyo Etoobiyaana helno ee laakiin intay gaadhiga soo raacaan Burco yimaade, lacagta loo uruuriyo, dabeetana Addis Ababa la geeyo, lacagta lagu soo daweeyo. Dadkaasaanu nahay saa u fakara ee dhegtaadii meeday wataa xagga kale ka taabanaya. Marka dadkayga waxaa dayacay aqoon-yahankoodii Hargeysiyo Burcay tuban yihiin, taajirkoodii Hargeysiyo Burcuu tuban yahay, dadkoodii wax ku celin lahaa Hargeysiyo Burcay tuban yihiin. Ilaahay xaqa ha tuso, tuulooyinkoodii ha ku celiyo. Iminka Awaara caasimad bay ahayd Ingiriiskii, maantana tuulaa lagu celiyay. Gaashaamo sidoo kale.
Waa taas, Etoobiyaan baynu wada noqonay oo adiga arkaa. Iminkuun baynu Soomaali.
Wallaahi waxaa la yidhi xaqaagu haddaad doonan weydo soo doontaa.
Naa Morris ku sheer gareeya hadda haboon hala garnaqsatee Morris ku sheer gareeya.
Muxuu sameeyey?
Bisinka inaadeer, anigu waxaa manahay gabadh dhalad oo Gowla Laala ku dhalatay. Wallaahi Gowla Laalan ku dhashay.
Wallaahi bilaa waa ta waa inagaa sheeganay. Anigu Burcan ku dhashay, laakiin anigu haddana Etoobiya sheeganaya.
Gowla Laala haddaad ku dhalatay maxaad ka dhistay? Gowla Laala haddaad ku dhalatay maxaad ka dhistay?
Anigu Gowla Laalan ku dhashay, wax allaala waxaan kaga hayaana ma jirto.
Gowla Laala maxaad ka dhisatay? Guri yar haddaad dhisatay, Burcaad ka dhisatay.
Waxba dee, waxba Nothing, nothing, waxba.
Macal mustawqa ma lihid. Marka inaad u dhalatay maxay taraysaa? Micnaha samaynaysaa maxay tahay inaad u dhalatay?
Abtigayn kalan maqlayo hadeer leeya Gowla Laala inaga iyo Xaawuunba ka joognaa Hawd Etoobiya. Waaba ku dhashay, haddana wax allaala waxaan ka hayaa ma jirto.
Oo adigu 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 ma aadan kaa tahay mise Daahirka?
Wallaahi wallaahi ku socon.
Way aadankaan ahay.
Ah.
Aadanka la iska dhiibayaan ahay, aadanka la iska dhiibayo.
Salaamu calaykum. Wacalaykum
Asalaam. Wallaahi
Laakiin Axmed Faarax baa dego oo dad badan ba Cibraan baa dego oo maxaa loo odhanayaa Aadan Madoobiya reer Daahiro qura?
maasha Allah.
Cibraan baa dego, Axmed Faarax baa dego oo
Ina adeero, iminka wallaahi heedhe, faamiliga iyagu aabahay baa basaboorka haysta, faamiliga waanu wada qaadanaynaa, Etoobiyan baan iska dhiginaa.
Anigu iska dhigi kari maayo.
Dhigaysaa mise waa tahay waxaan waan iska dhigayaa.
Anigu De maya, waanu nahay, laakiin anigu Somaliland Burcan ku dhashayo. I'm very proud wallahi to be Burco, laakiin waxaan doonayaa
Dee weligaa allaha Burco ku dhalo. Anigu Burcan ku dhashay, laakiin anigu maalinta marka afar xildhibaan Burco, 10 xildhibaan reeruhu kala soo baxayaan, annaga nin baa nooga soo baxa loo dawaro.
Haye.
Oo reeraha magaalada degaa waxa ka hadhana siisiyaan. Haddana dadka xijiya laandheeranimada sheegtaanu nahay. Maalin kastana xildhibaankayga waa loo dawaraa.
Ma Habar Jeclaa tahay markaa?
Dee haa.
Sota imka laynagu yidhi waxa xaq u leh
Anigu Habar Jecla waxba igama gelin, laakiin aas xildhibaanka reerkayaga Burco iyo Togdheer markuu kasoo baxayo, codadka dadka kasoo hadhaa lagu soo dhisaa ee dawaraa loo ururiyaa kun ninka hadhay.
Walaalahay, Calankani ma kii imika la sameynayayba?
Haa, waa kii
Bintu Darwiishay, bintu Darwiishay, dee ka daa degaan Burco, degaan Burco inaynu noqonay ma ogtahay? Oo tuulo la yidhaahdo muxuu ahaa, Balli Daahir miyuu ahaa? Celi Samatar, Celi Samatar, tuuladii garo, tuuladii muxuu ahaa, Balli Samatar.
Doqoshiiba idinku dhow.
Inaadar waad salaamay, maasha Allah, waa Caashe iyo bisinka iyo inaader waxaan idiin soo qabsaday.
Inaadeer Waan kaa qaadnay inaadeer, soo dhawo.
Inaader waxaan idiin soo qabsaday inaad idinkuna dadka waxaa garanaysaan gaadhsiisaan. War baan maqlayay imika Jigjiga kasoo baxay, waxaa la yidhi nimankii ciidan badan iyo waxbay soo gureen, meelo badan baanay taarget garaynayaan, gurmadkana inay ka kala jaraanna way doonayaan. Inaad bal isgaadhsiiya, walaahi baan ku dhaartay inaanan seexan karin, baan ku saaka ku kacay, xataa cunto ma xasuusto, ilaa maanta telefoon baan eegayaa. Markaa kheyr Allaha ka dhigaa. Guri waxbay soo gureen baa gurjuf gaarjuf bay soo gureen, gaadhiyo badan baa soo baxay, meelahay taargetka saarayaanna Xarshin iyo reer Liibaankii dagaalamayay iyo Cidagalii xagga uga soo, adigu meelaha gurmadka uga iman karo oo dhan ayay taargetka saarayaan. Bal markaa inaad idinkuna iswada gaadhsiiya, kheyr bay noqonaysaa. Inamada uun wixii caawa laga gaadhsiin karaa laga gaadhsiiyo, Ilaahayba kheyr ka dhigaya. Aad baan idin salaamayaa, way garanaysaan malaa Caasha.
Haa, inaadeer waan ku garanaynaa, kole anigu waan ku garanaya, maasha Allah.
Haa, soo dhawow inaadeer.
Bisinka ima garanaysa Malaa.
Haa, yara mashquul baan ahay. Waa Caashadii joogi jirtay qolka ayaan soo maaha?
Haa.
Haa, inaadeer waa anigii.
Haa, waan gartay, anigu codkaagaan gartay inaadeer. Maanta mar dhaweyto waxaan soo daawanayay guryihii ay gubeen, ay aashiska ka dhigeen, aashis bay ka dhigeen, waxay ka dhigeen dambas guryihii.
Ku socdo, ku socdo oo
Marka anigu waxaan leeyahay, eeg, aniga idiin sheegan ku lahaa, maxaa idiin la shalayto odayada waxbaan ka dhuuxayo aniga
Qofkaa dhowr jeer baan maanta dejiyey ee u kaadi bal qofaan dhowr jeer dejiyaan u diray oo aan ka shakiyey.
Haye.
Marka calanka Somaliland baa u saaran oo marba waan soo qabanayo, haddana muu hadlaynin. Waa MO day, MO day baa u saaran, MO day, MO day. Bal markaa soo qabsado hadduu rabo kusoo.
Haa, soo qabso MOD, dhiigaynu ka qaadaye. Armu reer Etoobiya noqda isaguna Somaliland baynu awal sheegi jirnay. Inaadeer waxa aan idiin sheegay, odayada maalintii dhawata waxay yidhaahdeen ina Cagjarow awal waxa weeyaan qolada iswaashe dhulkaad ka gubi jirto, guryaha iyo baraagahaad ka burburin jirtaye, maxaad Dawacaale ugu samayn weyday? Waa kaa maanta markaan arkay, wallaahi ya bilaahi waan garanaya inay waxaasi dhacayaan. Waxa weeyaan qaar kalena
Ee guryahoodu ahaayeen daanta kale ee Hawdi Reserve areana waa inay doontaan sharciyadda, waa inay sharciyadda doontaan. Marka imika inankeenna example, inankeenna Hargeysa jooga ee secondary schoolka kasoo dhigta, markuu tago jaamacadda Etoobiya ku taalla, waxaa loo dhigayaa xiisad Amxaariga. Waa sida Mahdi Khadar Guuleedkan imika Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka noqday ee imikana xildhibaanka ka ah Soomaaliya ee Ciidagale. Wuxuu jaamacaddu ayuu kaga soo baxay luqadda Maxaariga, laakiin umu waxa weeye dee wuxuu ku dhashay Hargeysa, Hargeysa ku barbaaray, Hargeysa wax ku dhigtay. Laga yaabaa reerkoodu inay dee Daroor iyo Awaare joogeen baa laga yaabaa. Marka lama odhan karo qofkani Ethiopian maaha oo laguma riixi karo. Yaan lagu yaan lagu bushkarayn.
Maya, qof kastoo reer Shaxisaxaaqa, qof kastoo reer Shaxisaxaaqa ciduu doonaha noqdo, waa Etoobiyaan. Itoobiyana wuu degaa, xaqna wuu leeyahay inuu citizen Etoobiyaana helo iyo xuquuq Etoobiyaan.
Anigu waxaan aaminsanahay ka Somaliland xaq baad u leedahay, ka Etoobiya xaq baad u leedahay, ka Kenyana xaq baad u leedahay. Saddexdana waan jecelahay inay dadkaygu qaataan, aanay midnana ka noqonin maad.
Kenya kan xaq ugu yeelanayna maba
Xaq baanu leenahay. Waxaan ku leeyahay dholiyo community dhan iyo deegaan dhan baan ku leeyahay Kenya. Deegaankaygan ku qaadanaya anigu ma ka qaadanayo, kuma qaadanayo NFD, maxaa la dhahaa, hade NFD, laakiin anigu deegaankaygan ku qaadanaya. Isiolo baan ka qaadan karaa, Naivashan ka qaadan karaa. Deegaanada aan Kenya ku leeyahay Isaaqu leeyihiin baan ka qaadanaya. Community baan ahay, qowmiyadaha dega baan ka tirsanahay.
Maba maqlin ba Isaaq halkaa dego, halkan ka degnay haddii Waabaynu fara badan nahay.
Haddaba iminka ogow. Doono oo ka soo qaado oo deegaankaaga ka soo qaado, abtirsiintaada kusoo qaado, qabiilkaaga kusoo qaado. Itoobiyana xaq baad u leedahay, haddaad awal tahay iyo haddaad cid sideedda kaa doontid noqo, waa deegaanaad leedahay, ninaan deganayn ma jiro. Dhulkana waa dhulkeeni, Etoobiyaan ma laha, waa dhulkeeni innaga iskale, laakiin maamulkaasaan ka tirsanay. Laakiin waxaa kaliyaan diidaynaa waxaa weeye.
Binti Darwiishay, walaalo, dadka Isliile, dadka Isliile, Islii dad kale soomaad arag, Islii dad kale
Innaka isqabyaaladayna ma
Islii innagaa leh.
waa reer Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Innagaa leh.
Isli innagaa leh. Masaajidadeenni bay Sheekh Umar iyo inaga soo dhex qunuudaan.
Eeg, dadka ugu badan ee Kenya ku dhaqmay ee waxay u badan yihiin reer Sheekh Isxaaq, deegaan bay ku yimaadeen.
Wallaahi waxaan ku haystaa faamiligayga oo badanoo xaggaa tagay dee labaataneeyo.